Waxaan caawa halkaan isugu nimid inaan u hambalyeyno ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ay tahay caawo sanad guuradoodii 81aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo saraakiisha, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintooda. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, waxaan ognahay ciidanka booliska waa kuwa mar walbaba u taagan sugidda amniga qaybaha kala duwan, magaalooyinka iyo deegaanada qaybaha kala duwan ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay iyo Soomaaliya dhammaanteeda. Balse annaga qaybta naga khusaysa Koonfur Galbeed, amnigeeda 24 saac kuwa taagan waa booliska, ayaga iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo milatariga iyo nabad sugidda iyo asluubta intaba, ayagoo isgarabsanaya ayaa waxay ka shaqeeyaan sugidda amniga. Maanta xafladdan aan meesha caawa aan ku dhiganeyno, amniga aan ku joogno, nabadda aan ku joogno, waxa ay ku timid wiilal dhallinyaro ah oo qabowga iyo qabaha iyo kulaylka markay qorraxda soo jeeda ah iyo kaneecada ay u cunayso, amnigaasi ayaga duudkooda ayaan ku jiifnaa. Haddaysan ayaga ahaa lahayn, maanta waxay ahaa lahayd mid aan ku dhuumano goobaha aan kaga dhuumanayno cadowga. Balse maanta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasiib noo siiyey annagoo ciidamadaasi amnigeena ay sugayaan in aan ku damaashaadno nabadda iyo maxaa la amniga iyo xaalad deggan. Marka waxaan u mahad celinaynaa ciidamadaasi amniga sugaya 100%. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa in madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ka shaqeeyey maalintii la doortay ilaayo maantaba ka shaqaynayey sidii uu dhisi lahaa ciidamo tayeysan oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. Koonfur Galbeed waxay leedahay ciidamo boolis khaasa oo ciidamada khaaska ee dowladda Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo amniga ka shaqeeyaan. Madaxweynahana uu ka shaqeeyey maanta in ay ciidamo tayeysan oo tiro badan in loo sameeyo dowladda Koonfur Galbeed, kadibna uu sameeyey tababarkii ugu dambeeyey inay helaan oo ay ku sugi karaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Sidaa si lamida waxa uu ku qalabeeyey qalabeyn midda ugu wanaagsan oo amniga ay ku sugi karaan, 100%na ay awoodi karaan. Waa ku mahadsan tahay, mudan madaxweyne, ayaan leenahay middaas. Annaga reer Shabeellada Hoose haddaan nahay, si gaara waxaa joogaan ciidamo gaara ee Koonfur Galbeed ka socdaan deegaano kala duwan ee u horeyso degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, ee ku xigto degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas si lamida degmada Qoryooley ciidamo ayaa ku sugan oo booliska gaarka ee Koonfur Galbeed ah. Waxaa dhacday shaqaaqooyin. Shaqaaqooyinkaasina madaxweynaha wuxuu ka shaqeeyey in shaqaaqooyinkaasi lagu xalliyo sida ugu dhaqsaha badan, si ay ciidankaasi ay u noqdaan ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed, amniga sugiddiisana si wadajira ay ugu wada shaqayn lahaayeen. Ugu dambeyn, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Aniga iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed safarkeen ugu dambeeya aan meesha ku maqneenna waxaan ku guulaysanay ciidamadii inaan midayno. Hal codsiyay soo jeedsadeen ciidankaasi oo ah in ciidamada Koonfur Galbeed ay noqdaan diiwaangelin rasmiyan loo sameeyo. Madaxweynahan la soo xiriirnay, wuxuu naga ballan qaaday in ciidankaasi ay noqon doonaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, si dhaqsiyana lagu qaramayn doono, kadibna si midaysan ay wada shaqayn doonaan sugidda amniga, asagoo isla markiiba amar siiyey in wasiirka amniga oo haddana lala jooga oo noqon doono safarkiisa ugu horreeya meesha uu ku aadi doonana ay noqon doonto degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka oo asagana isla markii qiiro ee intay qaaday maalintii aan ciidanka aan isku keenaynayna khudbo wax ku oola u jeediyey ciidamadaasi. Marka ciidamadu mar walbaba waa difaaca iyo sugidda amniga deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka iyo saraakiishooda, taliyayaashooda iyo wasaaradda amniga oo qaybta ugu weynba ka qaadata mar walbaba ciidamada tababaridooda iyo qalabeynteeda. Sidaasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo siyaasaddiisa koowaad ay tahay, maadaama amnigu uu yahay midda ugu koowaad ee nolosha bini'aadanka uu yahay, ciidankii amnigaas sugi lahaa inuu helo, ka shaqeeyey Abaabulkeeda, tababaridooda, qalabeyntooda, diiwaangelintooda, siinta xuquuqdooda, intaba uu ka shaqeeya madaxweynaha. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad aa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.